Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable. Warka anigoo Anas Maxamed Somanaan ila socodsiinaya, waxaan idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Askari ka tirsan ciidamada dowladda oo wiil mootobajaajla ahaa ku dilay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Golaha aqalka sare oo ansixiyey sharciga cunaqabateynta maaliyadeed ee cayiman iyo buuq maanta ka dhashay ansixinta sharcigaasi. Suuqa Xayaat Market oo soo bandhigay qiimo dhimis ballaaran oo ku sameeyey qeybaha kala duwan ee suuqaasi. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.